Dadka Soomaaliyeed see la isugu keeni karaa oo trust loo abuuri karaa oo dowlad ay ku qanacsan yihiin loo samayn karaa oo dastuur, macnaha social contract ay raalli isaga yihiin loo samayn karaa oo khatarta hadda nagu soo socota looga hortegi karaa? Soomaaliya mana ka baxayo qodobadii la sheegay. Waxaan ku hormarayaa macnaha khatarta nagu soo fool leh ee ka imaanaysa dhanka Etoobiya, gaar ahaan intii la seexay MOU-ga. Sideedaba markii xuduud la bedelaya waxaa lagu bedelaa shan arrimood bay under international law. Mid waa natural, oo haddii meel volcano ka dhaco ama meel xuduud ahayd uu mari jiray biyihiisu marinkiisu uu bedelmo, xuduuddu saas waa ku bedelantaa. Sidoo kale waxay ku bedelantaa conquest, in inta lagu soo duulo lagu qabsado, subjugation lagu sameeyo, lagu qaatana, macnaha xuduud waa ku bedelantaa. Walow taas ay joogsatay, midda conquestiga ay joogsatay qarnigii 19aad iyo tii 20aad ay joogsatay, oo hadda wax la aqbalayo aan international aysan ahayn. Tan saddexaad ay ku xuduud ay ku bedelanta waxaa la dhahaa cession. It means macnaha adigoo raalli ka ah baad waxaad siixaysaa in dhul aad lahayd aad qolo kale ku wareejisay. Marka aad macnaha aad qiimayso heshiiska MOU-ga ay Somaliland ay la gashay Etoobiya ay la gashay, macnaha the missing link waxaa waaye ninka seexay baa wuxuusan haysan sharciyad wax ku wareejiya usan haysan. Hadduu haysan lahaa xalaal bay ahaan lahayd. Etoobiya 20kaas kilomitir ee badda Zaylac iyo Lughayo ku aadan xalaal bay u noqon lahayd oo waxay hoos imaan lahayd macnaha cession. Qayladan faraha badan oo dadka Soomaalida meel kastoo ay joogeen iyo mas-uuliyaddooda ay sameeyeen taa iyada ahaa yaa joojisay. Midda afaraad oo xuduud ay ku bedelanto waxaa la yidhaahdaa prescription ama adverse possession. Haddii qolo ay meel soo degto, beera ka samaysato, si nabada ay ku deganaato, dadku ay wada arkayaan, 12 sano kadib macnaha xalaal bay u noqonaysaa. Tusaale taas waxaa u noqonaysa Faqasha meesha la yidhaahdo oo Suudaan ku taallo, laakiin dad Amxaara ah oo qoomiyadda Amxaarada ah yaa beere waxay ka filanayeen 30 sano in ka badan. Dowladda hadda militariga oo Suudaan ka jirto oo dhibaatadu ay haysato yaa waxay samaysay dadkii way soo raafta, laakiin haddii ay Amxaaradu gobolka Faqasha la yidhaahdo ay beer ka sii falan lahaayeen another 5-10 years si amni ah, ciidamada Etoobiya waxay xaq u lahaan lahaayeen inay guuraan oo halkaas ay xuduudda u noqoto. Horta intaasoo qaybood baa maaragtay xuduudda ku bedelantaa. Dadka Soomaalida macnaha marka waa nation, macnaha waa nation, laakiin weli ma aysan noqonin macnaha state. Macnaha there's a difference between nation iyo state. Nation waa koox dad ah oo wadaagta dhaqan, taariikh, diin, dhaqaale, geography. Waa nation. Macnaha dadka qofka Soomaaliga Gaarisa degan, kan Jigjiga degan, kan Jabuuti degan, kan Xamar degan, kan Puntland degan, kan Kismaayo, all macnaha nation, macnaha we share all of those traits. Waxaasoo dhan waan wadaagnaa, laakiin waxaa naga maqan macnaha statehoodkii. Shuruudaha laga raba statehoodkana waa afar. Permanent population, macnaha under Montevideo Convention, waa macnaha permanent population, defined territory, government and independence. Waa macnaha waa afartaas. Waan haysanaa macnaha permanent population waan haysanaa, defined territory waan haysanaa. Macnaha the two missing links dan waxay noqonaysaa dowlad iyo state, macnaha dowlad iyo independence. Marka independence laga sii hadlo labay sii noqonaysaa, macnaha domestic sovereignty and external sovereignty. Soomaaliya hadda dowladda ka jirta enjoys external sovereignty, laakiin it's still unable to exercise sovereignty over all Somali territories. Macnaha weli awood uma lahan ay Soomaaliya oo dhan macnaha xuduudadeeda iyo ay si effective u maamusho. Qodobkan dastuurka haddaan kusoo laabana, marka dastuur marka laga hadlayo, midka hadda aan haysano ama mid kastoo qoomiyada ay haysato, artikalada ku jira saddex bay u qaybsamaan. Macnaha waa exclusive powers, concurrent powers and residual powers.
Macnaha exclusive qodobka 54aad ee hadda dastuurka Soomaaliya, macnaha waa the exclusive powers oo dowladda federaalku hadda jirta waaye. Sida Faarax sheegay, macnaha defense, immigration, monetary policy, waxaasoo dhan ayadaa ka mas-uul ah, iyo arrimaha dibadda. Waxaad arkaysaa marka qaladku labada dhanba waa jiraa, qaladku labada dhanba waa jiraa. Macnaha dowladda federaalku waa ku qalad in caafimaad iyo waxbarasho, infrastructure, horumar bulsho ay faraha la gasho, waa ku khalad. Maamul goboleedyadana waa ku khalad in arrimihii dibadda inay macnaha gacanta la galaan. Tusaale ahaan, dowladda federaalka hadda markii MOU-ga la seexay, tillaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ahayd inay xiriirka u jartay dowladda Etoobiya. Weliba marka safaaraddii Xamarna waa xirray tiri, qunsulyaddii Hargeysa iyo qunsulyaddii Garawana waa xirray tiri. Meeshii la rabay marka Puntland, walaalahay Puntland, meeshii la rabay inay ku raacaan dowladda federaalka, macnaha qunsuliyaddii la xiray, macnaha waa diideen oo waxay dhaheen adeegyo badan bay dadku u haysaa, way sii furaanaysaa. Sidoo kale macnaha lama xusin macnaha qolo kale, there's another external actor as well, Imaaraadka. Imaaraadka waan macnaha taas hadda ha dambayso oo dad kalaaba iga dambeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, maadaama Cabdiraxiinna uu yidhi haddaayayto markii meeshii aan tagay dadka say u fakaraan baan arkay, xildhibaanadu macnaha waa fresh oo haddayba ka timid meeshii. Dadka Soomaaliyeed see la isugu keeni karaa oo trust loo abuuri karaa oo dowlad ay ku qanacsan yihiin loo samayn karaa oo dastuur macnaha social contract ay raalli isaga yihiin loo samayn karaa oo khatarta hadda nagu soo socota looga hortegi karaa?